Naxariistee, waxaa shalay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi oo ahaa maxbuus muddo ku xidhnaa xabsigaasi. Warkan oo uu daabacay wargeeska Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa cadadkiisii maanta ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida maxbuuska agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ibraahim Khadar Siciid. Allah u naxariistee, marxuumkan geeriyooday ayaa sida uu agaasimuhu sheegay wuxuu u geeriyooday xanuun muddo hayey. Marxuum Cabdiraxmaan ayaanu wax xukuna ku dhicin muddo 11 bilooda oo uu ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana muddadaasi ahaa xukun suge. Marxuumka ayaa waxay da'diisu ahayd 64 jir, waxaana lagu aasay magaalada Boorama ee gobolka Awdal kadib markii eheladiisa loo oggolaaday in ay aastaan. Waxaana marxuumkani uu noqonayaa kii labaad ee ku geeriyooda xabsiyada Somaliland. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.